Faahfaahin waxay kasoo baxaysaa madaafiic maamulada Puntland iyo Somaliland ay isku weedaarsadeen deegaanka la yidhaahdo Tukaraq oo ka tirsan gobolka Sool. Ciidamada maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa madaafiic aan tiro ahaan la garanayn waxa ay saacadii lasoo dhaafay isku weedaarsadeen deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Dadka deegaanka waxa ay idaacadda Risaala u sheegeen in inta madaafiicda ay socotay sidoo kale ay maqlayeen rasaas goosgoos ah oo labada dhinac ay isweydaarsanayeen. Waxaa la sheegay in madaafiicdan ay isweydaarsanayeen Somaliland iyo Puntland ciidamadooda ay geysteen khasaare soo kala gaaray ciidamada labada dhinac iyo sidoo kale khasaare aan badnayn oo soo gaaray dadka rayidka ah. Ma faahfaahsana heerka uu gaarsiisan yahay khasaaraha iyo sidoo kale tirada dadka waxyeelada ay kasoo gaartay. Colaada ka taagan deegaanka Tukaraq ayaa waxa ay u muuqataa in aan weli xal laga gaarin, iyadoo dhinaca kalena Puntland iyo Somaliland ay isku hor fadhiyaan gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanka la yiraahdo degmada la yiraahdo Baran. Mas-uuliyiinta Puntland oo madaafiicdan ka hadlay waxa ay sheegeen in ciidanka Somaliland ay dhowr madfac kusoo tuureen aagga ay difaac uga jiraan, sida ay warka u yidhaahdeen, iyaguna ay ka jawaabeen. Mana jirin faahfaahintaasi ka badan oo ay bixiyeen. Dhinaca kale, maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa ka digay in mar kale dagaal uu ka dhaco gobolka Sanaag, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Bootaan.
Wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Galaan oo ku sugan deegaanka Yuube ee gobolka Sanaag oo la kulmay taliyayaasha ciidamada islamarkaana u jeediyey hadal fariin ah oo ah inay u diyaargaroobaan dagaal oo ay la galaan ciidamada maamulka Somaliland. Wuxuuna sheegay wasiirka in ciidamada maamulka Somaliland ay weerar kusoo qaadeen deegaano ka mid ah Sanaag, islamarkaana dhanka Somaliland ay la garaweysay ka shaqeynta iyo ilaalinta amniga iyo inay la qaboojiyo xaaladda, taasi darteed ay qaateen in weerar taariikhi ah oo laga sheekeyn doono oo ay iskaga hor istaagi doonaan daadaasiga Somaliland ay ku qaadaan.
Wax badan baanu waxyeelinnay, wax badan baanu nabadgelyada ilaalinnay, wax badan baanu nidhi xaaladda qaboojiya oo dib u dhiga, laakiin waxaad mooddaa inaysan marna aysan waantoobayn. Waxaannu ballan qaadaynaa oo aannu hortiinna ka ballan qaadaynaa in jawaab degdeg ah oo taariikhi ah inay kala kulmaan damaca iyo weerarka ay ku soo qaadeen jiiddanaynu joogno. Waa ogtihiinoo difaaceenna asalka ah iyo deegaankeenna asalka ah waa meesha la yidhaahdo Ceerigaabo. Waxaannu ka fikiraynay Ceerigaabo nabadgelyo ma lagu wada noolaan karaa sida Gaalkacyo nabadgelyo loogu wada nool yahay. Taasaannu ka fikiraynay inay marka gudaha inoogu yimaadaan oo ina damaaciyaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aannu halka ka caddaynaynaa, waxaannu u dhaarannay difaaca dadkeenna iyo dalkeenna iyo diinteenna iyo deegaankeenna.
Arbacadii ayaa waxaa dagaal uu ku dhexmaray magaalada Hadaabtimo ee ciidamada Somaliland iyo Puntland, dagaalkaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac, iyadoo maamulka Somaliland ay sheegtay in weerar walba oo kaga yimaada Puntland ay iska difaaci doonto.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuurna dowladda Soomaaliya waxa uu ka eedeeyey in hub loogu talagalay dagaalka Al-Shabaab ay u isticmaashay dagaalkii 24kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Ikraan Bashiir Yuusuf ayaa warkan inoo haysa.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dowladda ku eedeeyey in hubkii ciidanka Gaashaan ee loogu talagalay in lagula dagaalamo Al-Shabaabka gala hoteelada in dowladda dhexe ay geysay magaalada Dhuusamareeb. Waxa uu sheegay inay tahay nasiib daro weyn in maanta hubkii Al-Shabaab loogu talagalay in lagula dagaalamo dowladda ay ku weerarto Ahlu Sunna. Waxaa ilo xoogaal ah ay ii xaqiijiyeen in shalay galab dowladda federaalka Dhuusamareeb ay ka dejisay hubkii ciidanka Gaashaan ay lahaayeen ee loogu talagalay in Al-Shabaab looga saaro hoteelada ay qabsadaan. Waa hub darbiyada duleeliya looguna talagalay in meeshii lagu rida aanay suntiisa cidna ku noolaan, wuxuuna gubayaa qofkii uu gaaro ama uu ku agdhaco. Hubkaasi iyo wiilashii ciidanka Gaashaan ee loogu talagalay la dagaalanka Al-Shabaab amarkiisa waxaa si wadajir ah u go'aamiyey madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo weliba taliyaha nabad sugidda. Waa in la ogaadaa xasuuqii xalay ka dhacay Dhuusamareeb in uu yahay dembi dagaal. Dowladda federaalka iyo dadkii kasoo horjeeday Ahlu Sunna waxay ku faraxsan yihiin xasuuqii loo geystay dhalinyaradii sanadaha badan deegaanka ka hortaagnaa Al-Shabaab iyo xaqiraada lagula kacay hogaanka Ahlu Sunna. Dowladda federaalka iyadoo heli karta wado waanwaan ah iyo wadahadallo ayay dagaal iyo colaad ka doorbiday. Waa wado ay saddexdii sano ayna soo dhaaftay ee ku taagneed.
18 sano oo dagaal ah kadib, waxaa dowladda Mareykanka ay xaaladda waddanka Afghanistan kala heshiisay ururka Taalibaan oo muddo ay weerar ku ahayd. Dowladda Mareykanka iyo kooxda Taalibaan ayaa kala sixday heshiis looga gol leeyahay in lagu jid waa in lagu soo afmeero xaaladda colaadda ay ka taagan waddanka Afghanistan muddo ka badan 18 sano. Mareykanka iyo xulfadiisa NATO ayaa isku raacay in ciidamadooda ay kala baxaan waddankaasi 14 bilood gudahood haddii jihaadiyiinta ogolaadaan heshiiskani. Mike Pompeo oo ah xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka iyo hogaamiyaha Taalibaan ayaa ka qayb galay xafladda saxiixa oo ka dhacday magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Wadahadallada u dhexeeya dowladda Afghanistan iyo Taalibaan ayaa la filayaa in ay xog dheeraad ah ay ka soo baxdo. Sida ku xusan heshiiska lagu saxiixay Dooxa, Taalibaan waxay kaloo ogolaadeen in aysan ogolaanin in Al-Qaacida ama koox kale oo xagjir ah in ay ka shaqeeyaan aagga ay ka taliyaan. Mareykanka ayaa weeraray Afghanistan isbuucyo kadib weeraradii Sebtembar 2001dii ay geysteen kooxda Al-Qaacida ee fadhigeedu yahay dalka Afghanistan, taasoo keentay in dagaal 18 sano qaatay uu ka socdo waddanka Afghanistan, inkastoo Mareykanka iyo Taalibaan hadda heshiis ay kala siixdeen. Maamulka Puntland ayaa tallaabo nasiib darro ah ku tilmaamay dagaalkii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, kaas oo socday wax ka badan 24 saacadood oo u dhexeeyey ciidankii dhowaan dowladda Soomaaliya ay geysay magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale ilaalada hoggaanka sare ee ururka Ahlu Sunna. Dagaalka oo markii dambe kusoo ururay xerada Enjil la yidhaahdo oo ay degan yihiin madaxda hogaanka Ahlu Sunna ayaa markii dambe waxaa warbaahinta la hadlay oo sheegay inay tanaasul sameeyeen madaxda Ahlu Sunna, kuwaas oo kale ah Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo sidoo kale Macalin Maxamuud Sheekh Xasan. Puntland waxa ay sheegtay in qaabka ay hadda madaxda dowladda federaalka wax u wadaan ay muujinayso in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay doonayso inay awoodda isku soo koobto, iyadoo madaxda dowladda Soomaaliyana ay doonayaan in gebi ahaanba la tirtiro nidaamka federaalka. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa warbaahinta u sheegay.
Maantay hogaanka joogaahi asagu wuxuuba la yimid inuu u dagaalamo in dalku uu noqdo meel dal meel dhexe laga xukumo oo central government ama unitary wax la yidhahdo uu yeesho, oo laga guuro hanaankii federaalka ahayd oo lasoo baabi'iyo oo hay-adihii iyo dowladihii xubnaha ka ahaa ee soo dhismay meesha laga saaro. Waxaana markhaanti ugu filan wixii Jubbaland ka dhacay oo aynu u wada joognay. Waxaa markhaanti ugu filay wixii Galmudug ka dhacay oo xaaladeeda aynu ogeyn wixii ka taagnaa oo faragelinta lagu sameynayay intay la ekayd, oo haatan tii ugu dambeysay xoog loo sheeganayay in hay-adihii meesha ka dhisnaa oo run ahaantii aan ka xunnahay oo muddada dheer argixisada la dagaalamayay oo hubiyey in gobolladaasi ay noqdaan gobollo nabad ah oo dadkeedu nabad ku seexdaan, in loo adeegsado xoog iyo xabad oo weliba ciidankii loo tababaray inuu la diriro argixisada ayaga lagu leynayo, in ciidankii loo tababaray inuu argixisada la diriro oo dalka ka saaro, amnigii sugo, oo iyadoo laga duulayayo maxaa la yidhaha waxaa la yidhaha security architecture iyo dhaqaalihii beesha caalamka ku bixinaysay iyo tababaradii la sameynayay, in ciidankii loo daabulo Gedo si maamulka Jubbaland lagula dagaalamo meesha looga saaro, run ahaantii waa nasiib daro. Taas ayaana keenaysa oo runtii wax yaroo laga soo qaatay in Puntland maanta tiraahdo war dalku waxbaa ka khaldane, aynu dib isugu soo noqono, tashano, dabadeedna markaas jiha cad aynu.
Arrinta Galmudug, saddex dowlad gobol, saddex madaxweyne ayaa la doortay.
Meeshii dib u heshiisiin iyo nabada la raadin lahaana haddeer xabad hor laga bilaabay iyadoo la marayo sanadka 2020-ka. Runtii waa nasiib darro weeye.
Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayuu ahaa. Dhinaca kale, hogaanka Ahlu Sunna waxa ay sheegeen in gebi ahaanba ay ka tanaasuleen hogaaminta siyaasadeed ee Galmudug, waxaana dhinaca kale madaxa xukuumadda Galmudug oo sheegay in hubkii Ahlu Sunna lagu wareejiyo dowladda Soomaaliya. Rijaal Cabdi ayaa warkan faahfaahinaya.
Kadib markii dagaal uu dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa ururka Al-Sunna Wal-Jamaaca ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, ayaa ugu dambeyntii waxaa suurto gashay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay la wareegaan xarunta Inji oo ahayd halkii ay ku sugnaayeen afarta mas-uul ee ugu sarreysa ururka Al-Sunna Wal-Jamaaca, Taasoo ku qasabtay inay isku dhiibaan ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka militariga. Mas-uuliyiinta ururka Al-Sunna wal Jamaaca oo warbaahinta kula hadlay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug waxa ay sheegeen inay isku diyaariyeen inay ka baaqsadaan dagaal mar labaad ka dhaca magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug oo dadka shacabka ah ay ku hobtaan, xilli dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ay ku dhinteen dad shacab ah iyo askar ka kala tirsanaa labada dhinac. Madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in hubkii, gaadiidkoodii iyo ammaankooda intaba ay ku wareejiyeen ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada militariga guutada 15aad oo u badan ciidankii Al-Sunna wal Jamaaca ee horey dowladda dhexe ee Soomaaliya ay u qaramaysay. Waxaana uu tilmaamay in wixii hadda ka dambeeya Al-Sunna wal Jamaaca ay faraha kala baxday arrimaha Galmudug, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay ilaalinta ammaanka dadka shacabka ah.
Runtii waxaa ka mid ah waxyaabaha aan haddeertaan ku heshiinay mas-uul ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, Jenaraal Mascuud, in uu maalan la wareego ciidankii halkan joogay, inuu la wareego, kabacdina mas-uuliyadda amniga dadka mas-uuliyiinta oo jooga oo mashaa'ikhda ah, culimaa-udiinka uu mas-uul ka yahay oo ilaalinahayo wixii ay u baahdaan, oo maalanba xagga ama amniga ha noqoto ama xagga maalanba ha noqoto ee fulinta ay fulinahayaan waxay dadka u fuli jireenoo wacyigelin ha noqoto iyo darsi akrin iyo tawciye iyo wax walba, in ay arrinkaasi ay noqoto aysan u balaloobin hadda kadib Shabaab, maadaama aad ay ula dagaalameen, aysan u balaloobin wax dhibah, aysan u balaloobin. Taasna asagaa damaanad qaaday. Annakuna waxaan nidhi, adigoo dowladdii wakiilka ah haddaad damaanad qaadda waa ku kalsoonahay ayaan nidhi. Wabillahi towfiiq.